Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Qur'aanka oo 30-ka bisha Juun oo ku beegan Salaasada berri dalka dib uga furmaya ugu baaqay inay fuliyaan awaamiirta badbaadinta ubadka ay Qur'aanka barayaan ee ka hortagga cudurka COVID-19, kadib markii 23-kii bishan Juun guddiga qaran ee ka hortagga xanuunkaasi qaadeen xayiraadihii cudurkaas lagu xakameynayey, qaarkoodna ay khafiifiyeen, islamarkaana fasaxeen in dib loo furi karo dugsiyada waxbarashada. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo xafiiskiisa xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay Isniinta maanta, ayaa waalidiinta ugu baaqay inay ogaadaan daryeelka macalimiinta carruurtooda Qur'aanka baraya, oo uu sheegay inaanay badi wax mushahar iyo dhaqaale ah helin 3dii bilood ee cudurka COVID-19 awgii loo fasaxay goobaha waxbarashada ee Somalilan. Waxaanuu yidhi:
Walaalayaal, waa ka warhaysaan malcaamaduhu iyo tacliinta waxbarashada guud ahaanba inay yani saasoo kale u xayirnayd, laakiinse laga bilaabo berito oo bishu 30 tahay, 30-ka Juun 2020-ka, sidaa ka warhaysaan waxaa inoo bilaabmi doona wixii la joojiyey oo dhan baa la fasaxay, iyadoo la raacayo brotokoolada iyo tilmaamaha la socda. Haddaan si gaara uga hadlo malcaamadaha Qur-aan Kariimka ah, waa ka warhaysaan 19-kii bishii March ama bishii saddexaad ee sanadkan ayaa la joojiyey waxbarashadii diiniga ahayd ee malcaamadaha ka socotay, taasoo runtii aynu u kaliftay waxaan ahayn dhibaatadii maxaan ku dhaha jirtay ee ahayd xanuunka inagu cusub ee caalamka oo dhan safmarka ku ahaa, dad badanna ay ku le'deen oo caalamka ka mid ah. Innakana Ilaahay subxaana watacaala yani uu inoo sahlay oo dad gaadhaya ilaa 28 qof ay inaga dhinteen, Ilaah u naxariisto, dembigeedana Allah ha dhaafo. Sidoo kale dad badan baa uu xanuunsaday, laakiinse Ilaahay wuu badbaadiyey oo xanuunkii bay ka kaceen. Wixii imika xanuunsanayana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka shaafiyo, ka caafimaadiyo. Walaalayaal, malcaamaduhu waa asaaska waxbarashada iyo tacliinta diiniga ah asaaskeeda weeye. Waa halkii aynu dhammaanteen soo wada marnay, mas-uuliyiin haddaynu nahay iyo haddaynu dad caadiya nahay iyo haddaynu ganacsata nahay, waxaan soo marnay wada malcaamad baynu soo marnay. Qur-aanka Ilahayna waynu baranaynay, Qur-aankuna waa fara ku hayn. Marka muddadii 3da bilood iyo barhka ahayd ee Qur-aanku inaga xayirnaa ama malcaamadaha qur-aan ama diinigii inaga xayirnaayeen, mar haddii la bilaabayo berito, ugu horeyn waa in la raacaa tilmaamaha loo baahan yahay in waxbarashada ku socoto, hadday kala fogaashan tahay, hadday tahay xumadoo la iska ilaaliyo, hadday tahay qofaciyo dee qofkii xanuunsanaya oo aan kalaaskii fadhiisan, hadday tahay sidii loo kala durki lahaa ee ugu habboon ee macquul noqon karaysa, hadda amba gelinka hore iyo gelinka dambe haddii loo kala qaybin lahaa ardayda, intaba waa xaalad loo baahan yahay digtooni inaynu ku darsanno oo aynu ka feejigaano xanuunkaas iyo cidda kolba maarata laga baqayo ama laga dareemo xanuunka inay leedahay. Waxaa kaloo jirto shay muhiim ah oo maanta aan ku adkeynaya dadka iyo waalidiinta. Macalimiintii Qur-aanka dhigaysay waa ka wareysay 3 bilood iyo badh mushahar may qaadanin. Taageeradii ugu dambeysay ee xukuumadda Somaliland u fidaysana waxay ahayd bil raashinkeed ayay ahayd, raashin la siiyey bay ahayd. Bishaasuna dee maxay ka taraysaa 3 bilood iyo badh? Waa ogtihiin, 2 bilood iyo badh baa ayaanay raashin qaadanin ama aanay qaadanin wax maxaa dee mushahara. Sidaa darteed waxaan waalidiinta sharafta mudan ku adkeynaya inay macalimiinta taageeraan, inay wixii ka maqnaa ee bilahaasa hadday awood u leeyihiin inay Ilaahay subxana dartii ay ugu bixiyaan oo ay usoo gudbiyaan oo ay malcamad walba siiyaan macalinkii wax u dhigay carruurtiisa iyo ubadkooda. Waayo barakada ubadka waxay ku jirtaa farxadda laga farxiyo macalimiinta ubadka wax u dhigaysa. Sidaasay ahaan jirta caadi ahaan, gaar ahaan xagga diinta marka laga eego. Marka bal in la taageero oo bilihii inta la bixin karo loo soo xawilo oo macalimiinta laga farxiyo si ay malcaamadii karooyinkiisa ka bixiyaan.
Mar wasiirka diinta iyo awqaafta la weydiiyey inay jiraan qorshayaal gaar ah oo ay dugsiyada Qur'aanka ee dib loo furayo kula socon karaan wasaarad ahaan iyo guddiga heer qaran ee kahortagga COVID-19, waxa uu ku jawaabay:
Kolley wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay u xil saaran tahay, iyadoo qeyb ka ah guddida kahortagga xanuunkan COVID-19-ka, inay samayn doonto kormeero ay ku jeegaraynayso inay fuleen tilmaamahaas iyo inayna fulin. Insha Allah waan ku talagelaynaa si aanu mar kasta ula soconno xaaladda ubadkeenna iyo macalimiinta suuban ee amarka qaadanaysa iyo kuwaan amarka qaadanaysa anu kala ogaano insha Allah.